Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee barnaamijkan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah dadka reer Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo ugu yaraan 20 qof maanta oo keliya in la dilay, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay duqeymahan Israa'iil ay ka fulisay deegaano kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo si cad u sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraystaan inay gaaraan yoolalkii dagaalka ay ku qaadeen dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si layaab leh uga jawaabay mar la weydiiyey dagaalka Iiraan iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweyne Putinna wuxuu sheegay in ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine ay dagaal kula jiraan gaashaanbuurta NATO oo idil oo isbahaysatay. Dhammaan wararkan, qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Haddee wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saddex askari oo Israa'iiliyiin ayaa wax ku gaareen kadib markii Xisbullah diyaarad drone ay ku qarxisay waqooyiga Israa'iil meel ku dhow xuduudka Lubnaan, sida laga soo xiganayo militariga Israa'iil. Mid ka mid a dadka dhaawaca ah ayaa la sheegay xaaladiisa inay khatar tahay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhowr qarax oo diyaarada drones ay geysteen loo soo gudbay dhulka Israa'iil, isla markaasna qaarkood ay ku dhaceen meel ka baxsan Israa'iil. Waxaana intaas lagu daray in nidaamka difaaca cirka uu ka hortegay dhowr diyaarada drones ah oo Xisbullah ay soo direen oo lala eegtay meelo ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Ugu yaraan 18 qof ayaa la dilay oo ilmo yar uu ku jiro, waxaana lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, sida wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay sheegayso. Israa'iil ayaa dardargelisay weerarada xagga cirka ah ee ka dhanka ah koonfurta Lubnaan. Wasaaradda sidoo kale bayaan waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil ay duqeynayaan tuulada Sikaskiya ee ku taala degmada Sidon, waxayna horseeday in toddoba qof ay nafta ku waayaan oo ay gabar yar ku jirto, 15 kalena ay ku dhaawacmeen oo saddex ay caruur yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Maxamed Reza Arif ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay ku guuldaraysteen istiraatiijiyadii ay ku daciifin lahaayeen wax soo saarka xagga warshadaha waddanka Iiraan intii uu socday dagaalka, oo ay ku duqeeyeen goobaha warshadaha ah ee lagu sameeyo wax soo saarka xagga birta iyo kiimikada markii uu socday dagaalkii 39-ka maalmood ahaa ee ka dhanka ahaa waddanka Iiraan ee bilowday dabayaaqadii February. Isaga oo la hadlayey mas-uuliyiin sarsare ayaa waxa uu sheegay warshadaha waaweyn ee waddanka Iiraan in ay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka si weyn loo duqeeyey, hase ahaatee in waxay rabeen ay abuuraan shaqo la'aan iyo dadka inay xukuumadda ku kacaan. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan ayaa hadda dib u dhisaysa warshadahaasi iyo kaabayaashaasi waxyeeladu ay gaartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan doonayn inuu ka hadlo xilligan la joogo ee jawaabta ka soo yeertay waddanka Iiraan, iyadoo xiisadda labada dhinac u dhexaysa ay kor usii kacayso, sida laga soo xiganayo wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee la yidhahdo Corriere della Sera. Madaxweynaha Maraykanka oo waraysi bixinayay ayaa cambaareeyey doorka Talyaaniga ay ku lahaayeen qalalaasaha caalamiga, wuxuuna sheegay wax gacan oo ayna siiyeen ma jirto, dalkeenana si joogta ayuu u garab istaagi jiray waddanka Talyaaniga. Trump ayaa dabool ka qaaday inuu ka baarandegayo in ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada waddanka Talyaaniga laga qaadi doono, arrintaasoo su-aalo badan ka dhalinaysa mustaqbalka dowladda Maraykanka ee joogitaankeeda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, anigu ma rabu yiri inaan ka hadlo falcelinta ka timid Iiraan waktiga la joogo. Waxaadna moodaa inuu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo wararka kasoo baxaya Iiraan. Aaron Legol oo ah nin xubin ka ah guddiga Faransiiska u qaabsan arrimaha xiriirka Lubnaan iyo Faransiiska ayaa sheegay in Islamarkaasna xubin ka ah baarlamaanka ayaa sheegay in dagaalka lagu qaaday waddanka Iiraan uu qaanuunka khilaafsan yahay, gardarrana yahay, mar uu waraysi siinayay warbaahinta Carabta mid ka mid a. Wuxuuna sheegay Israa'iil weerarka ay Lubnaan ku qaaday inuu u arko mid ay Yurub ku guuldareysatay in ay mabaadi'deeda ilaaliso. Legault ayaa ku doodaya Faransiiska inuu ku qaldanaa inuu u ogolaado in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay isticmaalaan garoomada diyaaradaha ee waddanka Faransiiska markii duulaanka lagu qaadayey Iiraan. Ururka Midooda Yurubna waxaa waajiba, buu yiri, in ay ganacsiga ay la leedahay ama ururka uu laleeyahay Israa'iil la joojiyo. Tallaabadaasi ayaa waxaa ku sheegay Jarmalka iyo Faransiiska ayaa diiday in dabagal lagu sameeyo lana taageero marka la fiiriyo xaaladdu waxyaabaha ay dalbayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday in ciidanka badda ee waddanka Britain ay markab u direen yidhaahdo HMS Dragon ee gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna qayb ka noqonayaa, hadday suuragal noqoto, howlgal caalami ah oo lagu ilaalinayo marinka Hormuus. Sida laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain, markabkaasi ayaa kusoo beegmaya iyada oo xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasna ay socdaan dadaalo caalami ah oo lagu ilaalinayo marinka Hormuus oo ah goob muhiim u ah ganacsiga caalamiga iyo shidaalka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegaya in ciidamadiisa ka dagaalamaya waddanka Ukraine ay wadaan howlgalla aada u weyn, hase ahaatee waxaa taageeraya Ukraine dhammaan wadamada NATO. Ciidamada waddanka Ruushkana si geesinimo ah ayay u dagaalamayaan, qadiyadoodana waa mid cadaalad ah. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday iyadoo lagu jiro guushii laga soo hoyey ciidankii Naaziga oo lagu qabto gaadakacyaar iyo dholotus meedaanka ku yaala waddanka Ruushka caasimadiisa Moscow, ayaa waxa uu sheegay in guuleystayaasha ay wadaan howlgallo aad u waaweyn oo ahdafyo ku tiigsanayaan. Putin ayaa khudbadda uu jeedinaya ku sheegay Ukraine in ay waddo dagaal, islamarkaasna ay taageerayaan dhammaan wadamada NATO ku jira, marka laga gudbo in geesiyaashiisu ay horumar weyn sameynayaan. Waxaanan aaminsanahay, uu yidhi, in dagaalkeenna uu yahay mid xaq ku yurura.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashan way mahadsan yihiin. Hagaag, waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeena. Xaaladda Lubnaan way kasii daraysaa, koonfurta Lubnaan. Israa'iilna ciidankeeda khasaare ballaaran baa kasoo gaaraya halkaasi. Waxaa weli leeyahay dagaalkan hadda socda waa ka daran yahay khasaaraha soo gaaraya ciidanka dagaalkii dhacay 2006dii, oo markaasi oo 54 maalmood dagaalo ba'an ay ka socdeen, oo markii dambe Israa'iil lagu qasbay inay iskaga baxdo koonfurta Lubnaan. Maxaa ka soo kordhay xaaladdan iyo xeeladaha Xisbullah isticmaalaysa? Maxay khubaradu ka leedahay?
Isbeddel weyn ayaa xagga dagaalka ku yimid. Ururka Xisbullah waxa uu adeegsanayaa gantaallo, waxuu kaloo adeegsanayaa diyaaradaha droniska ah oo ciidamadii uu geliyey koonfurta Lubnaan in ay shaqeeyaan iska daaye, waxa weeye gabasho ayay ku jiraan. Sawirada qaarkood ay Xisbullah soo duubayso waxa ay ciidanka Israa'iil ku keenayaan niyjab. Ma aha keliya in koonfurta Lubnaan ay Xisbullah duqeynayso, waxay duqeynaysaa waqooyiga Israa'iil. Waxaadna moodaa in lagu sifaynayo, sida aan barnaamij gaara aan oga hadli doono, in lagu qasbay Israa'iil in ay difaac ku jirto, laakiin difaaci ayaa waxaa la yidhi wuxuu keenayaa khasaare aada u badan. Taangiyadoodii ay muddada badan ku faani jireen waxay u hoobanayaan sidii kaneeco la buufiye oo kale. Waxaana muuqata askartu inay ka niijaban tahay inay ag istaagaan ama ag tagaan taangiyada. Camera ayay wadataa, bamka uu wataa, arkaya meesha uu ku socdo iyo waxa uu socdo. Mar allaaliyo markii taangi iyo cagaf cagaf iyo ciidan isu soo ururay lagu arko ayaa lagu duqeynayaa.
Waxa ay isaga difaacaan iyo waxay ka sameeyeen ayay laayihiin. Tan kale oo Israa'iil gudaheeda sida warbaahinteeda ay qorayso laga cabanaya waxay tahay in Maraykanka uu xanibaad kusoo rogay oona u ogolayn in ay magaalada Bayruut koonfurteeda inay duqeeyaan. Israa'iil marka militarigeeda ay muddada badan ammaanaysay, waxaa laleeyahay xaalku waa ku xun yahay, shaqada waa ku dheeraatay. Xisbullahna uma muuqato in ay weerarka ay wadaan iyo qaabkay u dagaalamayaan iyo xirfadda ay ku dagaalamayaan inay bedelayaan. Israa'iilna nidaamkay isticmaalayso iyo qaabkay isticmaalayso iyo nidaamka ka hor imaanaya aad ayuu u kala duwan yahay. Waxaana muuqata in culays badan uu saaran yahay ciidanka safka hore ah oo ee Israa'iil ee ku sugan goobta.
Waa gartay. Warbaahinta waxaa laga sii daayey muuqaal ku saabsan weerar Xisbullah ku qaaday ciidan Israa'iiliya iyo taangiga. Bal macluumaadkaasi warbaahinta ay baahisay inoo faahfaahay, Maxamed, muxuu ku aadan yahay?
Filimkan ayaa caan noqday, laakiin filimadan si joogtaa ayay gantaalada ku xiran diyaaradaha droniska inta badan ay Xisbullah u duubtaa. Kan laakiin waxaad moodaa inuu aad u baahay oo barihii bulshada o dhan uu saaran yahay. Gantaalkan markii uu taangiga arko, askartii ku dhoweed oo dhan baa kala cararaysa. Wuxuu ku dhammaanayaa taangiga isagoo qarxinaya. Markuu qarxiyo macnaheedu waxa weeye taangiga wuu burburay. Taangiga meelaha laga eeganaya waxaa ka mid a goobta shidaalka. Waxaana muuqata xirfadan ay Xisbullah isticmaalayso dhowr gooro hore ayay isticmaashay taangiyo dagaalka qarniga 21aad wax uu ka gooya lama arko. Waxaa caddeeyey iyadoo oo aanan haysan diyaarada dronisa, laakiin way haysteen diyaarada dronisa, laakiin sida kuwan u khatar u leeyihiin ayagoon haysan ayaa Xamaas darsi u dhigtay taangiyadii. Hadda dagaalkan 40kii maalmood uu socday, tirada taangiyada ay gubtay ururka Xisbullah maskaxdaada ma geli karto siday u fara badan yihiin. Ciidankii Israa'iil ee taangiyada ee magaca weyn lahaa ayaa hadda taangiyadii ka dhuumanaya, ka cararaya. Guryihii ay geli jireen xataa waa ka baqayaan ciidanka. Marka waxaad moodaa in xaaladdan hadday sii socoto in ay soo jabi doonaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Iiraan aynu eegno. Waa la isku dhegan yahay weli. Iiraan waxay leedahay annagu waxaynu ka baaraandegaynaa weli oo qiimeynaynaa soo jeedinta Maraykanka ka timid. Maraykanka waxay leeyihiin caawaan rajaynaynaa in jawaabna la siiyo, laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waqti naguma hayso ama culays naguma hayso Maraykanka hadallada ka soo yeeraya. Hadalkan hadda madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay waxba ka oran maayo waxa socda, Trump uu sidaas yiri, waa ka duwan tahay sidii lagu yaqiin in wax walba ka hadlaa la ogaa, sida dadka ku eedeeya ay sheegaan. Marka maxay ka turjumaysaa jawaabtaas u bixiyey?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Madaxweynaha Maraykanka culays fara badan ayaa soo fuulay. Waxaa lagu eedeeyey inuu khalkhal gelinayo amniga ciidamada Maraykanka. Dagaalka Iiraan lagula jiro dagaal fudud maaha, ma aha wax cayaar cayaar ah. Waxa weeye wax dadka naftooda ay ku xiran tahay. Duqeyntii uu geystay ee koobnayd iyo falcelintii Iiraan ay ka celisay oo nala ka qariyey wixii meesha ka dhacay, kulamadii gaarka laga hadlay, waxaa la yidhi waa inaad joojisaa waxyaabahan aad baraha bulshada ku qorayso. Iiraan dhankeeda dadka khabiirada yaqaana waxaa la yidhi 1 milyan oo sano dagaalkan hadduu socdo Iiraan isma dhiibayso, hadalladaadana kuwo Iiraan ay wax ku qaadanayaan maaha. Wada hadallada dadka ku jira u daa shaqada ee aad dirsatay. Waxaad moodaa hadda inuu wacyiga usoo noqonayo. Trump ma aha nin wax maqla, ma aha nin mataqaanaa amar qaata ama talo qaata, ee waxa weeye xaaladda kusoo adkaanaysa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waaya. Dhankaas aana kusii soconno. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in ay ka baarandegayaan hindisaha Trump. Marka maxaa laga filan karaa iyaga qudhooda? Ma siday wax u arkaan bay soo gudbin doonaan, mise ayagaa shuruuda keeni doona, mise shuruudahoodana ilaa ay hadda ku dhegan yihiin? Maxaa iska bedelay mowqifkooda?
Uma badna Iiraan inay shuruudaheeda gudbinayso, ay isbedelayso, laakiin dadka arrimahan lafagura dhinacyo badan ayay wax ka fiirinayaan. Dhinaca Israa'iil falcelinteeday fiirinayaan, way niyad jabsan tahay, Maraykanka tanaasulaad sameynaya ayay leedahay. Waxay leedahay dhanka Israa'iil, iyadana barnaamij gaar aan ka sameynay, waxay leeyihiin Hadafyadii lagu talagalay iyo dagaalkii wadajirka Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan la galeen waa lagu guuldaraystay. Hadafyadii la iclaamiyey oo ka mid ah in dowladda la tuuro, barnaamijka nuclearka la burburiyo, wixii oo dhan waa suuroobi waayeen, taasoo macnaheeda loo dhigay in dagaalkii lagu jabay. Dhinaca kale waxaa laga baqaya oo Maraykanka inuu wax kororsado ayuu rabay, daalac ayaa loo raacday. In uu magdhow ka bixiyo dagaalka mid ka foqaysa maaha. In marinka Hormuus la qarameeyey oo ay Iiraan leedahay mid laga gorgortamayo ma aha. Iyada oo marinka Hormuus uu ahaa bad si nabada lagu maro, lacag la-aan lagu maro, ayaa Maraykanka dagaalkan galay. Maraykanka dagaalkii markuu ku guuleysan waayey, marba marka ka dambeysa waxa uu isleeyahay wax kororso. Wax kororsigii waxaa la akhriyayaa dhaqankiisa iyo sida wax u socdaan iyo xooggiisa la arkay. Waxaadna moodaa hadda inuu Maraykanku ay arrimaha kusoo cuslaadeen. Arrimaha ugu culus uu Maraykanku la qilaayo waxaa ka mid a Iiraan kama gorgortamayso marinka Hormuus, ayadaa maamulaysa, cid lagala tashanayo iyo caalamiyeen ma jirto iyo ciidan kale oo maraya. Yurub iyo waa isqaabeynayaan, maraakiib ayay soo dirayaan, laakiin waxay u guranayaan, waxay mataqaanaa u guranayaan, isu diyaarinayaan arrin aanan soo socon. Baddan waa sida ay gacanta oga baxday weeye. Iiraan ma ogolaanayso inay gacanteeda ka baxdo. Dhiig badan, kharash badan iyo khasaaro badan ayaa gaaray, mas-uuliyiin fara badan ayaa kaga dhintay. Tan kale oo ayadana is soo tarta ayaa waxay tahay Maraykanku xoog waxaan ahayn kuma maarayn karo meeshaas, xooggiina waa ka baqay, ciidan lugana ma keeni karo. Israa'iil ayaa waxay ku eedeynaysaa waddamadii Carabta ee hubka iyo agab ka haystay ayaa dagaalkii diiday inay nagala qayb gadaan. Sacuudiga ayay farta ku mudday. Waxaa dagaalka u heelan oo taagan oo hadda faraha ka gubanaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqata Maraykanka sida Israa'iil hadalka u dhigayso oo barnaamijkaas gaarka ah ay daawadayaasha ku akri doonaan, tanaasul inuu sameeyo ayay u badan tahay. Dhinaca Maraykanka laftarkiisa waxaa muuqata madaxweynaha iyo falcelinta uu sameynayo in uu wacyigiisa kordhayo oo xaaladda inay adag tahay, Iiraanna aan la buurin karin ay soo baxayso. Lafagurayaasha caalamka ayaa waxay isku raacsan yihiin Iiraan horumarka ay samaysay iyo awoodda ay muujisay uma muuqato in ay ka soo noqonayso. Tilaabo hadduu qaado Maraykanka, laba tilaabo ayay qaadaysaa. Waxaana muuqata inay Iiraan jeedisay digniin ah maraakiibta caalamiga ah ee maraya meelaha ku dhow dhow maraakiibta Maraykanka inay ka fogaadaan, oo ku muujinaysa in Iiraan ay wax maagan tahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.